إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد ابن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الجهاد والسير، قال: باب ما قيل في الرماح، إلى أن قال في باب ما قيل في الرماح. Baabka iyo aharka xadiidka ku xigaba waa xalaguu noogu joogay halkaa. Xadiidka caawa nooga bilaabmayo marka waa xadiidka 2914. Naaficu mawla Abi Qataadata Alansaariyi can Abi Qataadata radia allahu canhu annahu kaana maca rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama, xataa ida kaana bibacdi tariiqi Makka takhallafa maca asxaabin lahu muxrimiin wa huwa gayru muxrimin, fara'aa ximaara waxshiya fastawaa calaa farasihi, fasa'ala asxaabahu an yunaawiluuhu sawtahu faabow, fasa'alahum rumxahu faabow, faakhadahu ثuma shadda cala alximaar faqatalahu, faakala minhu bacdu asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalama waabaa bacdu. Falama adrakuu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama sa'aluuhu can dalika, qaala: inama hiya طucmat أطcamakumuuha Allah. Wa fii riwaayatin qaala: hal macakum min laxmihi shay? Naaficun mawla Abi Qataada. Naafici in badan aan soo arki jirnay oo mawla Cabdillaahi bni Cumar oo Cabdullaahi bni Cumar ka warin jiray, kani maaha, waa Naafic kale. Waxaa la yidhahdaa Naafic ibni Cabaas aw Ibni Cayaash, labadaba waa la isku khilaafay, Cabaas miya mise waa Cayaash. Wa huwa mawla Abi Qataadata Alansaariyi, laysa mawla Cabdillahi bni Cumar, mawla Abi Qataadata Alansaariyi can Abi Qataada radia allahu canhu. Abu Qataada waa saxaabi, magaciisuna Alxaarith ibnu Ribciyin. Annahu kaana, ay annahu Abu Qataada kaana wuxuu ahaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiguu la jiray, xataa idaa kaana bibacdi ariiqi Makka, marka unbay dariiqii Maka ay haystaanay Maka u jeedaan, takhallafa, nabigiibuu ka lug dambeediyo ka hadhay, maca asxaabin lahu muxrimiin, asxaabtii nabiga qaar ka mida iyo Abu Qataadaba nabiga ayay ka hadheen. Asxaabtaasina waxay ahaayeen muxrimiin, kuwa xarman oo nusug xarman. Wa huwa isaguna hayru muxrimin, Abu Qataada ma xarmanayn, maunan xarmanayn. Sababta takhallufka keentana waxay ahayd khabar nabiga waxaa soo gaaray sala allahu calayhi wasalama, ciidamo mushrikiin ah baa loo soo sheegay.
Oo jihada saaxilka xaggeeda ah. Marka raggan buu Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu u diray muhimad ilaalo iyo istidlaac, cadowgaasi hadday jiro inay hubiyaan, waana rag dagaalami kara haddii dagaal qabsado. Nabiguna sala Allahu alay wasalam iyo saxaabada intoodii badanaydna ariiqii Maka unbay qabsadeen, ay si toosa u aadeen. Iyaguna dhinaca midig ee xeebta xiga ayay u baydheen, iyagoo ilaalo ah oo cadowgaa la sheegay inuu jiro iyo in kala hubinaya. Marka raggaas la leexiyee muhimadda loo diray, Abu Qataada ku jiray. Way wada xarmanaayeen, laakiin Abu Qataada ma xarmanayn. Wa huwa hayru muxrim, wa huwa ay Abu Qataada hayru muxrimin, midaan xarmanayn buu ahaa. Iyagoo meel degay ayaa markaa waxaa meeshii soo maray ugaar dameer farow. Abu Qataada marka ma arkaynin, isagu howlo kuwiisa buu ku mashquulsanaa. Saxaabadii kala aragtay, inay tusaanna ma rabaan, oo haddii ay tusaan ay u sheegaan dee waa muxrimiin, marka gacan bay ka geysteen ugaartii in la dilo. Laakiin ayaga waxay jeclaadeen hadduu madaxa kor u qaadi lahaa oo arki lahaa. Mar un dambe unbuu arkay. Fara'aa, wuxuu arkay Abu Qataada hadduu yahay ximaaran waxshiyan, ximaar waxshi buu arkay. Ximaarkii markuu arkay, fastawaa calaa farasihi, faraskiisii buu soo qabsadayoo buu dusha kaga meeray. Markaabuu wuxuu ilaaway sawdkii faraska lagu dhaqaajinayay iyo warankii uu ku dili lahaa buu hilmaamay faraskii isagoo saaran. Fasa'ala asxaabahu, asxaabtiisiibuu wuxuu su'aalay an yunaawiluuhu sawtahu, inay soo siiyaan jeedalka isiiya buu yidhi, dhulka iga yaalla, ila faraskii buu saaran yahay. Fa abow, waa diideen, mayay yidhaahdeen. Yani maxay diidayaan? Inay iyagu gacan ku lahaadaan ugaarkaa la dilayo. Fasa'alahum rumxahu, haddana wuxuu weydiistay warankana isiiya. Fa abow, way diideen. Isagii baa soo degay marka, faraskii buu ka soo degay. Fa akhadahu, sawdkiisii iyo warankiisii buu qaatay. Uma shadda cala alximaar, dameer ee muxuu aha, dameer farowgii ugaartiibuu weeraray oo faraskii ku eriyey. Faqatalahu, waana dilay. Faraska iyo ugaarta, faraskaa orda dheer, fardaha waa lagu ugaartaa. Waa soo dilay. Marka markuu soo dilow hilibkii u keenay. Faakala minhu, isagu waa cunay. Waxaa kaloo faakala minhu, ugaarkii waxaa hilibkiisii cunay bacdu asxaabi nabiyi sala Allahu calayhi wasalama, saxaabadii nabigoo Abu Qataada la socotay qaar ka mid ah. Oo de waxay u cuneen iyagoo awilanaya, dee anagu ugaarkana mana aanaan dilayn, gacanna kuma aynaan lahayn. Haddii markaa uu soo dilay ninkan muxrimka, hayru muxrimka, waa noo xalaal, waa cunaynaa. Wa abaa bacdun, qaarkoodna waa diideen, ma cunayna yidhahdeen anagu maadaama aan muxrimiin nahay, ilaa aan nabiga weydiino sala Allahu calayh wasalam. Waxay sidaa u yeeleen tawarucan, warac awgii, xalaal miirashanimo awgeed. Iyaguna markaa ay meeshii hubiyeen inaan waxba dhiba jirinin, nabigii bay dabagaleen sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Falamaa adrakuu, markay nabigii falamaa adrakuu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, nabigii markay ka daba tageen, sa'aluuhu can dalika, arrintaabay wax ka weydiiyeen. Ugaarkii Abu Qataada oon xarmanayni uu dilay, hilibkiisii ay cuneen, shanigeedu sidee buu noqonayaa? Xajkoodii ma waxbuu u dhibayaa? Ee nusugoodii baan odhan lahaa, nusugoodii ma waxbuu u dhibayaa? Qaala, markaabuu wuxuu yidhi nabigu: innamaa hiya tucma, waa quud, adcamakumuuha Allaahu, Ilaahay uu idin quudiyey weeye. Waxba ismiyihii idinkama soo gaadhayaan, waana idiin xalaal, waa quud Ilaahay idin quudiyey. Wa fii riwaayatin qaala, wuxuu yidhi nabigu: hal macakum min laxmihi shay? Hilibkiisa wax ma ka wadaan? Ficlan waxbay ka wadeen, oo Abu Qataada haddii ay u xalaal tahay inuu nabiga ku quudiyo awgeed ayuu sin dhan buu u soo qariyey oo wadaa.
Marka nabiguna waa cunay salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Xadiidkani baabkan hadda kitaabu lxaji, baabka hadda wuxuu nooga dhigay baabu maa qiila fi rimaax, warmaha. Waranku waa silaax, soo ma? Jihaad iyo silaaxna waa wada socdaan had iyo jeeraale, oo jihaad aan silaax lahayni, dagaal aan silaax iyo hub loo wadani ma jirayo. Marka meeshuu kaga soo galay lafdiga xadiidka waxaa ku jira fasa'alahum rumxahu faabow, rumxiga iyo waranka isiiya. Ila waa nimankan loo diray inay cadow inay la kulmaan ay suuragal tahay oo dagaal u diyaargaroobay oo hubkoodii wata bay ahaayeen. Laakiin xadiidka intiisa badan iyo mucdamkiisu masaa'il ulxaji ayuu ku tacalluqaa, oo qofku hadduu xarmado oo nusug uu galo, nusugaasi ama cumro ha noqdo ama xaj ha noqdee, waxyaalo u xalaal ahaa oo ka xaaraantinimoobayaa jira. Waxyaalaha u xalaashaah oo ka xaaraantinimoobaya waxaa ka mid a ugaarsiga. Lama ugaarsan karo qofku hadduu muxrim yahay, ma ugaarsan karo. Haddii uu ugaarkaa dilana cunitaankiisuna xaaraan buu ka yahay, kafaarana waa ku waajibaysaa, oo ah neefka uu dilay neefka la aynigaahee la simanee la qaymaha ahe xoolahan aan dhaqanno ah ayuu bixinayaa oo maka lagu gowracayaa, hilibkiisana masaakiinta loo qaybin. Taas waa hadduu isagu dilo. Hadduuna dilin ee qof kale uu soo ugaaro, laba unbay mid, saddex bay mid tahay. Qofkan muxrimkaahi inuu ugu kaalmeeyey ama waa tusay, ama sida hadda Abu Qataada uu yihi waranka isiiya, ayuu warankii siiyey, maaragta, amaba waa la qabto, waa la gowracay, kii dila buu la mid yahay oo la wadaagaa. Sidaa ma ahe, isagoon gacanna midna ku lahayn baa hilibkan loo keenay. Haddii qof muxrimuhu uu dilay neefka ugaarka ah, xaaraan buu ka yahay, ma cunayo. Hadduunan qofka soo ugaaray uu xalaal yahay sida Abu Qataada oo kale, haddana waxaa la eegayaa ma liajlihi iyo martigelintiisabuu u ugaaray oo u soo dilay ugaarka, mise iskiisa isaga ugaarsaday. Haddii liajlihi maaragta uu u ugaaray, ma cunayo, xaaraan bay ka tahay. Oo nabiga sala allahu calayhi wasalam ugaar sidaas oo kaleeta ah unbaa loo keenay, loo soo hadiyeeyey. Nebigu waa ku celiyey ninkii u keenay markuu arkay karaahada wejigiisa ka muuqata, yacni asagii baa xoogaa qalbi xumaadoo nabiga sala allahu calayhi wasalam ma hadiyadaada buuna rabin, ma xoolahaaga buu ku tuhmahayaa, xoogaa waxaa gashay cuqdad. Markaabuu nabigu yidhi si kale kuguma inaan soo celina, muxrimiin baa nahay. Culammadu marka waxay ku fasiraan inuu nebiga ku martigeliyo uu soo dilo ugaarka. Laakiin haddii qof xalaalihii uu soo ugaaro, qofkan muxrimkaahina oo wax icaanaah oo gacana uuna ku lahayn, isaga awgiisna aan loo soo ugaarin, waa cunayaayo. Waa midaa nabigu uu leeyahay inamaa hiya ducmatun adcamakumuuha allaahu, waa quud ilaahay idinku quudiyey. Nabiguna waxbuu ka cunay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Baabu maa qiila fii dirci الnabiyi sala allahu calayhi wasalam waalqamiisi fi lxarbi. Baabu maa jaaa, wixii yimid, baabu maa qiila, wixii laga yiri, fii dirci الnabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalama, dircigii nabiga. Dircigu waa shay hub kale oo waxyaalahan waaqiyaadkaa oo gaashaamada ah ee nabarada la isaga dhigo mid ka mida weeye. Axaadiis hore noo soo hormartay waxaa ku jiray albayda, baydada madaxa lagu labisaa. Mid kale waxaa jira dirci la yidhahdo jasadka kale lagu labiso, oo isaguna xadiid iyo waxyaalaha ka samaysanoo xalaqaad isu sursuran ah, si uu qofka uga ilaaliyo jasadkiisa kale dhaawac inuu gaadho. Nacam. Marka nabiguna sala allahu calayhi waaalih wasalama waa isticmaali jiray. Baabu maa qiila, wixii laga yidhi oo aahaarahu ku soo aroortay, fii dirci nabiyi sala allahu calayhi wasalama, dircigii nabiga maxaa laga sameeyey, muxuu ka samaysnaa sala allahu calayhi waalih wasalama?
Iyo walqamiisi, wa bayaani xukmi alqamiisi, qamiiska fi lxarbi. Dirci iyo qamiis labadooduba waa laba shay oo dagaalka looga labisto oo xadiid iyo waxyaalaha la midkaa ka mid ah oo dagaalka laga qaata. Hadda waxa ugu dhow ciidamada ama militariga hadda jira, weliba dowladaha aada u sameeya hubka dagaalka sameeya, waxay leeyihiin waxaa la yidhahdaa jubbado waaqi ah. Jubbad baa jirta la xirto oo intaa qaarka hore ah, xabadka iyo madaxa mooyaane, intaa qaarka hore ah laga xirto oon xabaddu karin, soo ma? Kuwaasoo kale oon wax lamida wey, waa noocaas. Laakiin hadda qolo walba ay sanaacadeedu meesha ay gaartay qaab bay u qaabaysaa, laakiin min zamaankii horena waa jiray, horena waa u jiray. Marka duruucda iyo qamiisyada xarbiga loo qaato wixii laga yidhi. Wa qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: ama Khaalidun faqad ixtabasa adraacahu fii sabiili illaah. Ama Khaalid, ninka la yidhahdo Khaalid ibn lwaliid, faqad ixtabasa, wuxuu ku waqfay xoolihiisoo dhan, adraacahu, yacni xoolihiisoo dhan buu wuxuu uga baxay adraac iyo suyuuf iyo kulli fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa buu u diyaariyey. Intaan keliya hadda ka soo qaatay, xadiidku waa dheeraa. Waqtigii nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama ayaa Cumar bn Khadaab nabigu wuxuu u dhiibay mas-uuliyad ah sadaqada in la soo ururiyo. Sadaqadii buu soo ururiyey. Saddex nin buu ka soo dacwooday oo yidhi: yaa Rasuul Allah, sadaqadii waa diideen. Mid waxaa weeyaan Alcabaas bni Cabdilmuddalib oo nabiga adeerkiis ah sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Ninna wuxuu ahaa Khaalid ibn lwaliid iyo nin kale. Saddexdoodiiba nabigu waa ka jawaabay. Cabbaasuu yidhi: sadaqadiisi anaa ku siinaya, ila waa adeerkii, sooma? Wuxuu u diidayo diidmo kale ma ahee, wiilkiisuu isku hallaynayaa inuu ka bixi doono, maaragta, ee ma aha inuu diidayo sadaqadii iyo zakadii. Cabbaas anaa ku siinaya. Kow. Ninkii kale nabigu wuxuu yidhi: kaasi zakada uma diidin ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisabaa qaniyeeyey oo ku bakiilay, lacalahu fii nafsihi nawcun min annifaaq. Khaalidna wuxuu ku yidhi: ama Khaalidun fa antum tadlimuunahu, Khaalid adinkaa dulmaya, xoolihiisoo dhanba wuxuu u waqfay aljihaad fii sabiili illah, hub buu uga baxay, hub lagu dagaalamo, ama adraac ha noqdo ama suyuuf ha noqdo ama fallaara ha noqde, wixii soo idili waa wax waqaf ku ah fii sabiili illah. Nin aada u dagaalamo u ahaa, nin aada iyo aada u dagaalamo u ahaa. Nacam. Marka sidaasuu nabigu ku yidhi: ama Khaalidun faqad ixtabasa adraacahu, jamcu dircin, adraacdiisii ayuu uu u xabiso, u waqfay fii sabiili illaah. Yacni xoolihiisoo dhani kulluhaa waqfun fi ladraaci wasilaaxi fii sabiili illah. Waan sidaa un wey, wuxuu maaragtay sahay ka dhigto iyo wuxuu hub kala baxo unba weeyaanba, wax kalaba maaha wuxuu haystaa. Marka adinkaa dulmaya ninkaa, marka laguma leh shay ma ile zakadii la qaado fii sabiili illaahi nasiib baa uga jiray, soo ma ahayn? Dee xoolihiisii o dhanba waa fii sabiili illah, maxaa sada laga qaadaa marka? Fii sabiili illah uuba ka wada dhigaya. Idan marka lafdiga awgii uu baabkan ugu soo arooriyey xadiidkan, ixtabasa adraacahu, lafdiga adraacahu, idan dircigu waa nawcun min asilaax, waa nawcun min asilaax. Cabdulwahaab xadaثana Khaalidun can Cikrima can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama wa huwa fii qubatin: allahuma inii anshuduka cahdaka wawacdaka, allahuma in shi'ta lam tucbad bacda alyowm Faakhada Abu Bakrin biyadihi faqaala: xasbuka ya rasuula Allah, faqad alxaxta calaa rabbika wahuwa fi ddirci. Fakharaja wahuwa yaquulu: sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna addubur, bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa waamar. Waqaala Wuhaybun: xadahanaa Khaalidun yowma Badrin. Nacam. Cabdulwahaab ibnu Cabdilmajiid Athaqafi qaala xadahanaa Khaalid, wa huwa Khaalid bnu Mihraan Alxadaa, can Cikrima mawla Cabdillaahi ibni Cabaas, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, mawlihiisii Ibni Cabaas ayuu xadiidka ka warinaya. Cikrimana wuxuu ahaa mufasir macruuf, wuxuu ku ahaa tafsiirka Cabdillaahi bni Cabaas buu tafsiirka ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabaas: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigiibaa wuxuu yidhi, wahuwa fii quba, ay fii khayma, nabigoo khaymo ku jira ayaa Ilaahay baryey. Waxayna ahayd yowma Badrin, yowma Badrin bay ahayd. Waa dagaalkii ugu horeeyey ee muslimiinta nabiga sala allahu alay wasalam mushrikiintu si muwaajahatan aan loo dagaalamay. Tirada iyo tayaduna isuma dhigmin. Muslimiintu 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen, fardana hal faras bay ka wateen, hal faras oo keliya. Gaadiidka kalena waa ku yaraa xataa. Dad saasa bay ahaayeen oo tabartoodu iyo cadadkooduba ay yar tahay, silaaxuna ku yar yahay, tiradooduna yar tahay, noloshooda iyo dhaqaalahooduna oo aada u hooseeyay ahaayeen. Mushrikiintuna 1000 ciidan gaadhaya bay ahaayeen. In mise igu soo jibaarmaan saddex jibaar iyo wax ka badan, soo ma waa inaan waxba la kala harin. Yani marka dagaal aan lagu talagelin buu ahaa. Marka nabigu markii la dagaalamayo, dagaalkii uu bilowday, ayuu nabigu duca bilaabay. Khaymadiisiibuu ku jiraa, Abubakar baa la joogo waardiyeynaya, dadkii kale dagaal bay ku jiraan. Nabigu aad buu Ilaahay u baryey. Hadalladu Ilaahay ku baryey waxaa ka mid ahaa kuwan: Allaahumma allow, innii anigu anshuduka, ay as'aluka, waan ku weydiisan, cahdaka, Ilaahayow ballantii iyo cahdigii iyo yaboohii aada ii qaaday ood iigu bishaaraysay inaad iiga gargaarayso cadowgeega ayaan Ilaahu ku weydiisanaya. Allaahuma innii as'aluka cahdaka wa wacdaka, cahdigaagii iyo wacdigaagii. Wacdiguna muxuu ahaa? Rabbi wuxuu u yaboohay ixda aa'ifatayn, ixdaa aaa'ifatayn, laba daa'ifo mid ka mid a. Labada daa'ifo la sheegayo, muslimiintu waxay u soo baxeen safarro Quraysheed oo Shaam ka imanayey bay u soo baxeen. Marka safarkii Abu Sufyaan baa waday, isaguna nin aad dagaalka u yaqaana buu ahaa. Inta uuna soo gaadhin zoonkii uu muslimiinta ku malaynayey ayuu rag sahana soo diray. Raggii sahanka ahaybaa waxay yimaadeen meel ceel dad kaloo ree acraabihii ay deganaayeen. Marka muslimiintana ayaga naftoodu ilaalay meelaha ku iman jireen. Marka way weydiiyeen waxay ku yidhaahdeen: wax dada mayaad aragteen berigii markaan idin dhaafnay wax ka dambeeya? Laba raakib baa noo yimid bay yidhahdeen, laba ninoo raakibiina baa noo yimid, qolay ahaayeenna ma garanayno. Markaabay ku weydiiyeenay ku yidhaahdeen meesha ay gaadiidkooda ku xirteen, meeshaas baa gaadiidkoodu awrtooda fadhiisiiyeen. Meeshii buu yimi, saaladii buu qaaday, waa jejebiyey, laftimireed buu ku arkay. Khalaas buu yidhi, marka waa ahlu Yathrib buu waa asxaabu nabiyi sala allahu alayh waali wasalam. Nin marka aad u digtoon buu ahaaye, isla markiiba rag buu inta dirsaday buu yidhi: ha layga soo gaaro, Maka ka gaarsiiya qaylaqaad. Dee dad cadow ka digayahay wax ka orod dheer Dhulkaas saxrahaana geel baa lagu maraa, geel aan daalaynaa jira. Isaguna dariiqii uu soo mari lahayo Beder ayuu ka wareegtay oo xeebtuu maray oo buuro waaweyn baa ku safan, buurihiibuu dhabarka shishe ka maray. Waxaa gaadhay marka reer Maka qaylaqaadkii, ayagoo xoolahoodii badbaadsanaya bayna kulligood ayagoon kala harin bay soo dideen. Marka isagu waa fakaday, waa la gudbay awrtiisii, iyagii oo isleh awrtiinnii iyo maalkiinnii badbaadiya iyo muslimiintii baa marka calaa hayri miicaad madaxa isku diiray. Rabbi baana Qur'aan ku soo dejiyey ixda daa'ifatayn, laba daa'ifo mid ka mida. Ilaahayow, wacdiga aad ii yaboohday kollay waa daa'ifadii xoogga badneed kuwaani, soo ma? Ilaahayow iga guulsii weeye. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu Ilaahay ka baryayo: Allaahuma inii anshuduka, Ilaahayow waxaan ku weydiisan, cahdaka, cahdigaagii, iyo wawacdaka, yaboohaagii, nasri, inaad ii gargaaraysid oo labada daa'ifaba aad iiga gargaaraysid middii aan la kulmo baan Ilaahayow ku weydiisanaya. Allaahumma allow, in shi'ta, haddaad doontid, ilaa umuurahoo dhani waa bimashii'ati illaah, oo kuwa muslimiinta waa yar yihiin, muslimiinta maanta la laayo oo laga adkaado, lam tucbad bacdaka alyowm, maanta ka bacdi laguguma caabudayo arlada korkeeda. Ilaa intaan haddii la laayo oo gaaladii waxaa weeyaan ay iyagu dee gacan sarreeyaan, dee inta kalena cagta unbay marin, sooma? Sidaa buu ku yidhi. Marka aad buu nabiga marka ducadii buu u badiyey, u badiyey, u badiyey, u badiyo, gacmaha kor u taagay ilaa la yidhaahdo go'ii iyo garbasaarkay garbaha u saarnay baa ka dhacay. Fa akhada Abu Bakrin biyadihi, Abubakar baa marka nabiga gacantiisii qabtay. Faqaala, wuxuu yidhi: xasbuka yaa rasuula Allah, rasuul Allow, xasbuk ay yakfiika munaashadatuk, munaashadadaada iyo baryahan badaneed Rabbi weydiisatay, Rabbi ku ajiibiyey, kuguna filan. Faqad alxaxta, aad baad ugu ilxaaxisay ducada, ducadii baad aad u badisay. Ilxaaxa waxaa la yidhaahdaa qofku hadduu baryaha kaa badiyo, kaa badiyo, kaa badiyo, kaa badiyo, xataa haddaadan wax siin lahayn, war waxaani barya badana iga hoo, sooma tidhaahdid? Ya waa basharkii bini aadamka, walilahi almathalu laclaa. Rabbi tabaaraka wa tacaala baryaha badan oo addoonka uu Rabbi ku ilxaaxiyo, Rabbi waa ku jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Aad baad u badisay buu yidhi. Faqad alxaxta calaa rabbika, su-aashii Rabbi aad baad ugu badisay, waa laga aqbalay. Wa huwa nabiguna fi dirci, dircigii dagaalka u labisnaa markaas, sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Fakharaja, markaabuu nabigu soo baxay markii dee dagaalkii kululaaday oo la isdhex galay oo seeftii dhiiggu ka qoyey oo gaaladii la jebiyey oo nasrigii Ilaahay uu soo dego xaqiiqoobay, ayuu nabigu soo baxay sala Allahu calayhi wasalama. Wa huwa yaquul, isagoo nabigu odhanayo aayaddan akhrinayo: sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna addubur. Aayaddaasuu nabigu akhriyey. Sayuhzam, waa la jebin doonaa, aljamcu, jamcigii tirada badnaa ee isi soo bahaystay waa la jebin doonaa. Wayuwalluuna addubur, dhabarkayna jeedin doonaan iyagoo baqa ah. Bal isaaca, marka taasi waa cuquubadii adduunyada. Mushrikiintii baa Ilaahay ku soo dejiyey aayadaha markay nabiga Ilaahay sala Allahu calayh waalih wasalama ay ku kufriyeen oo Rabbi tabaaraka wa tacaala ay la dhinactameen oo cadowtinimo ay u guntadeen, baa Ilaahay aayadahan ugu goodiyey: sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna addubur, wa huwa alciqaabu fi ddunya. Waxaa ka sii kulayl badanoo u harsan saacaddii qiyaamada. Bal isaacatu, saacaddii qiyaamada ayaa mawciduhum, mawcudkoodii ah. Weli adduunyada waxaa ku dhacay waa un wax yar, jeedal yar baa ku dhacay, laakiin musiibada ugu weyn iyo cuquubada ugu weyn waa maalinta aakharo. Wasaacatu, saacaddu, adhaa.
Iyadaa musiibo badan oo wa amaru aada u qaraar oo cuquubada adduunyada ka qaraar. Aayaddan waa Suuratu lqamar. Suuratu lqamarna waa makiya, makay ku soo degtay. Haddana waxaa la joogaa waa Beder, waa hijradii ka bacdi, nabigu markuu soo hijrooday. Cumar bn Alkhadaab ayaa waxaa laga sheegay markii hore aayaddan wuu qariibsan jiray oo wuxuu dhihi jiray: ayu jamcin yuhzam wa ayu jamcin yuglab. Yani waqtigii Maka la joogay oo dadkii muslimiinta ay daciif yihiin oo aana xataa cibaadadooda bannaanka la iman karin oo tiradoodu yar tahay, buu qariibsan jira oo la yaabi jiray. Marka aayaddan ma aanan fahmin buu yidhi ilaa maalinta Beder. Falama kaana yowmu Badrin ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yahibu fi dirci wa huwa yaquulu. Nacam, aayaddan buu akhriyaya marka: sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna addubur. Maalintii Beder nabigiiyo soo baxay oo dirci labisan oo ordayoo boodaya oo aayaddan akhrinaya, sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna addubur. Markaasaan fahmay buu yidhi aayadda macnaheeda. Xadiidkan marka Imaamu Albukhaari wuxuu baabkan ugu soo arooriyey nabiga sala allahu calayhi wasalama dirci labisnaa, ila waa silaax dagaalka loo labisto. Xadiidka intaa wa fii riwaayatin waqaala Wahayb ibnu Khaalid: xadaثana Khaalidun, yani Khaalidun Alxadaa, waa ninka Cikrimo ka warinaya, yowma Badrin ayuu ku daray, yowma Badrin. Idan marka nabigu ducadan uu ducaysanaya, xadiidka intiisa kale hadda yowma Badrin kuma jirin, laakiin riwaayadan baa ku dartay nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalama meeshan uu leeyahay can Ibni Cabaasin qaala qaala الnabiyu sala allahu alayhi wasalama wahuwa fii qubatin, ay yowma Badrin, maalintii Beder, saasuu ku daray. Ibnu Taawuusin can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: mathalu اlbakhiili walmutasadiqi kamathali rajulayni calayhima. Ibrahim bn Alaswad, Ibrahim can Alaswad dheh, Ibrahim can Alaswad can Caaishata radia allahu canha qaalat: tuwufiya rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalama wadircuhu marhuunat cinda yahuudiyin bihalaaثiina saacan min shaciir, wa fii riwaayatin rahanahu dircan min xadiid. Ibrahim huwa ibnu Yaziid Annakhaci, alcaalim alfaqiih altaabici. Can Alaswad bardu bni Yaziid can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: tuwufiya rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa la oofsaday oo Rabbi baa oofsaday, wa dircuhu walxaal dircuhu diriciisii hubka iyo silaaxa ahaayuu ku dagaalami jiray, marhuunatun ay tahay mid u rahan taalla, cinda yahuudiyin, nin yahuudiya bay u rahan dhignayd. Rahan baa loo dhigay, ninka yahuudiga ayaa rahan u haystay. Bimaada? Bihalaaثiina saacan min shaciir, 30 suus oo shaciiro ah. Shaciiradu waa nooc qamadida ka mid ah oo nabigu ka gatay, lacagtiina ay mu'ajal tahayna nabigu uunan u gudinin ayuu rahan u dhigay, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ahayd, rahanahu, nabigu wuxuu u rahan dhigay dircan, dirac oo min xadiidin ah buu u rahan dhigay 30kaas suus oo shaciirada ah. Awalan, xadiidkan Munaasabada uu baabka la leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu dirci lahaa, dircigaana uu u rahan dhigay, dirciguna uu ahaa min xadiid. Ilaa baabka waxaanu soo niri baabu maa qiila fii dirci nabiyi, ay min ayi shayin sunic, maxaa laga sameeyey? Idan riwaayadana noo caddaysay min xadiid, xadiid buu ahaa, xadiid baa laga sameeyey. Waxaa kale oon ka faa'iidaysanaynaa beeca. Beec waxaa jira lacagtiisa iyo ay mu'ajal tahay, dib damba laga bixinayo. Marka horena waa usoo marnay, kitaabulbeyc baan kusoo marnay in la qoro. Horta duyuunta waa la qoraa, dadkiina weliba ganacsiga ku jira iyo dadku de waa la tacaamulayo, deymaha waa la kala qaataaye, waa in la qoraa, waa khasab in la qoro, wa ilaa qofka dimadiisuna ma beri noqon karto, xuquuqdiina waa dayacmi. Ilaa qofkii wax qoraala hadduunan ka tegin, wasiyana uunan ka tegin, wax lagu lahayo wax kale miyaa la yaqaan? Maalin kasta marka dadka markay geeriyoodaan qubuuraha iyo dadka raacay waxaan la isku booriyaa, qofkii dayn ku lahaa qaraabadiisii ha soo raadiyo. Caadi bay noo noqotay. Hadduunan asagu sheegin, de dadka laga yaaba meesha joogaahi inayna ayaga waxba dayna ku lahayn, laakiin dad dayn ku lahaa inayna joogin meesha dhici karta, soo ma? Haddii aan la qorin dadka xuquuqdoona way dayacmi, maydkaasna dimadiisu ma beri noqonayso. Sidaa darteed daynta waa la qoraa, haddii kale rahan baa la dhigaa, rahan ayaa la dhigaa. Ilaa rahantu maxay ku tusinaysaa? Inay dayntaani jirto, soo ma? Marka nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama dayntii raashinkii uu ka qaatay mu'ajalka ahaa ninka yahuudiga, dircigiisiiyo waxa nabigu haystay wixii ugu qaalisanaayoo silaaxii ah ayuu rahan u dhigay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Idan rahanta waa mashruuc. Masalada kaloo labaad oon ka faa'iidaysanaynana waxay tahay qofka muslimka ahi qofaan muslim ahayn inuu la tacaamuli karo. Su-aala ka dhex iman karta, ninkan gaalka ah wixiisu inay xalaal yihiin inay xalaal ahayn anigu ma kala aqaan, haddaanan kala aqoonin waxba lama tacaamulayo. Waxa aad kula tacaamulaysood ka gadanayso hadday cayn muxarama tahay, dee waaba kaa xaaraan. Hadday khamro tahay amay tahay khinziir iyo wax la mid a, waa xaaraan bay kaa tahay. Laakiin wax cayntoodu mubaax tahay haddaad ka gadanayso, cayntu ayna iyadu aynan ahayn muxaram aynan ahayn, waa bannaan tahay. Meeshuu ka keenay uu ka kasbay, ma ribuu ka kasbay, ma khamaar buu ka kasbay, ma wax kale buu ka kasbay, laguma dirsan adiga. Yahuudna cid ka uga tacaamuli og ribo ma jirto. Wamaca dalika nabigu sala allahu alayh wasalama dacaam iyo cuntuu ka gatay, soo maarti, dircigiisiina waa dhigay. Taasina waa masalo. Qisadiina waataan soo marnay, Cabdillaahi bni Xaraam, Jaabir bni Cabdillaahi aabbihi, iyadoo dayn badan lagu leeyahay waa kii aabbihii dhintay. Waa soo marnay, axaadiis badan baana soo martay. Masalada kale oo ku jirtahay meesha waxaa weeyaan xaaladdii nolosha nabiga sala allahu alayh wasalam ahalkiisa siday ahayd. Waa Nebi Moxamed sala allahu alayh waalih wasalam, dowladdii islaamka oo dhan buu hogaamiye u yahay. Quudkii ahalkiisii baa iyadoo dayntii lagu leeyahay, dircigii yaana dhihin dayntii lagu leeyahay, dircigiisii uu weli u rahman yahay baa nabiga geeriyooday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Haddii iyadu qaymo weyn leedahay, tiir iyo ay leedahay iyo tanaad, Nebi Moxamed baa ku awlanimo ahaan lahaa, soo ma? Adduunyadu hadday tiir leedahoo lagu tanaadayo, toolmoonihii Moxamed baan laga taxaabeene, maxaan 10 riyood uga walwelitay u meeli'iye. Waa la fahmaan marinaya ya.
Ninbaa islaantii ku soo qaylisay oo ku balaahuntayoo arigiibaa maqaniyo markii hore balaaya dhacday buu is yidhi. Markii la yidhi xayn yaroo ariyabaa goosan goosan ahaan ku maqan, ayuu gabagaa tiriye. Marka adduunyadu hadday tiir leedahay oo lagu tanaadayo, tanaad waa maxay? Lagu hodmayo, sooma? Tolmoonihii Maxamed baan laga taxaabeene, maxaan 10 riyood uga welweli tay u meeli'i naftaydaba waan maarata waxba uma hayo. Waa wacdi dhan. Baaraka Allahu fiih. Idan marka addunya laa qiimata lahaa ficlan, yani waa ku noolnahay, xooluhu waa qiwaamu alxayaat, laakiin xoolo adduuniyo wax qofka oo dhan quduraadkiisa iyo fakarkiisa iyo caqligiisa qaadan kara miyay tahay? Waqti badan yayna ku dhumin. Marka saacatan wa saaca, saacatan wa saaca. Nacam. Ibnu Taawuus can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: mathalu lbakhiili walmutasadiqi mathalu rajulayni calayhima jubbataani min xadiid qad idarat aydiyahumaa ilaa taraaqiihima, fakulamaa hama almutasadiqu bisadaqatihi ittasacat calayhi xataa tucafiya aharahu, wakulamaa hama albakhiilu bisadaqati inqabadat kulu xalaqatin ilaa saaxibatiha wataqallasat calayhi waandamat yadaahu ilaa taraaqiihi. Fasamica الnabiyu sala allahu alayh wasalam yaquul: fayajtahidu an yuwasicaha falaa tattasic. Xadiidkani tusaale cajiib badan buu bixiyey, runtii nabigu ku bixiyey, aad iyo aad u cajab badan oo xeel dheer, la yaabna ma laho oo dee nabiga Ilaahay wuxuu ku arsuqay bijawaamic alkelim. Ibnu Taawuus magaciisa waxaa la yihahdaa Cabdullaahi ibnu Taawuus. Can abiihi, aabihii buu ka wariyey, wahuwa Taawuus ibnu Kaysaan Alyamani, taabicigii caalimka ahaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: mathalu lbakhiil, qofka bakhiilka ah, iyo walmutasadiqi, qofka mutasadiqa ah ee sakhiga ah, tusaalahoodiiyo mahalkoodu mathalu rajulayn, laba nin ayaa tusaale u ah. Labada ninoo calayhimaa jubbataan min xadiid, laba jubbadood oo bir ah oo dircigii dagaalka loo qaadanayay labadooduba wada qabaan. Qad idarad aydiyahumaa ilaa taraaqiihimaa, waa jubbado gaaggaabanoo ilaa halkaanay joogaan naasaha korkooda, marka gacmihiina way hayaan, soo maarti intaan keliya weey. Qad idarat aydiyahumaa ilaa taraaqiihimaa, labada jubbadoodii gacmihii bay ciriiri geliyeen. Iyagu waxay u qaateen inay nabarada ka celiyaan, soo ma? Sida badanna waxaa weeyaan dircigu gacanta waa inuu raacaa oo xalaqaad uu noqdaa isu sursuran oo gacanta raaci kara. Kuwani ma aha, waa dirci aan xalaqaad iyo midna lahaynoo gaaban, haddana wax badanna ma celinayo oo jirkiisii waa makshuuf, waa cawra weeye, nabarada meel kasta looga dhufan karaa. Intaan dhuunta ah, kalxamahan iyo naasaha korkooda iyo gacmihii uu haysto keliya weeye. Waa dad xirxiran, soo ma? Laba saasa buu nabigu sala allahu alay wasalam tusaale ugu soo qaatay. Fakulamaa hama almutasadiq, mar allaala marka qofka mutasadiqaahi uu hamiyo inuu wax sadaqaysto, waana ka dhabaynayaaye, fakulamaa hama almutasadiqu bisadaqatih, markuu sadaqadiisa hamiyo inuu bixiyo bixiyaba, ittasacad calayhi, dircigiibaa u waasac noqda. Dircigii waa ku dheganaa, gacmuhu uga dheganaaye, waa sii daayaa waana ziyaadaa, saabuu yeelaa. Ittasacad calayh Siday waxbuu sadaqe, kulamaa uu wax sadaqeeyo dircigu waa ziyaadaa, kulamaa uu wax sadaqeeyo dircigu waa ziyaadaa. Awal halkan buu joogee, jasadkiisii oo dhan buu qariyey. Markaasuu markuu socdana buu dhulka abaabayaayo raadkiisii buu tirayaa. Ilaa maradu hadday dheer taho, dayl dheer ay leedahay, dhulka jiidayso, qofkii socday raadkiisii waa baabi'inaysa, soo ma? Dircigii intuu jasadkiisii oo dhan dhammaystiray oo ka batay ayuu raadkiisii tirayaa. Nacam, ittasacat calayhi xataa tucafiya atharahu, ilaa ay raadkiisa tirto. Kaasi waa kaas. Marka ninkaasi dagaal buu ku jiraa, dircigiisiina waa u dheeraado, waa u weynaaday, jasadkiisii oo dhan buu qariyey. Nabar kastoo ku soo dhacaba dircigaa difaacaya, soo ma? Nacam. Kii kale bal eeg. Wa kulamaa hama albakhiil, mar allaala markii uu bakhiilku aad waxaad bixisa is yidhaahdo, bisadaqati, sadaqada aad bixisid uu is yidhaahdo, waa bakhiila, naftii baa diidaysa, waxbay xasuusinaysaa. Soo ma ogid haddaad hadda iska bixiso berri maaragta waa gacan marnaatay, xaajadaasaa jirta, xaajadaasaa jirta, xaajadaasaa jirta, boqolaal xaajo baa nafta u sheegi, markaabuu ku bakhiili. Wuxuu la mid yahay kaasi ninkii markii horeba dircigu ku yaraa, markuu ku bakhiilo xoolihii, inqabadat, yacni way soo ururtaa, xalaqaadkii dircigaa soo urura, kullu xalqatin ilaa saaxibiha, ilaa saaxibatiha, xalqad ka saaxiba inta soo aruurtay ku dhegtaa midii u dhoweyday surnayd bay ku dhegtaa, markaasayna xagga iyo xagga midna u dhaqaaqaynin. Silsiladahan yaryaroon meelaha ku xiran waa silsilada isu sursura, soo maa? Mar bay kharimaanoo isku dhegaan, markaasaa la kala bixin waayaa, soo ma? Iyo gabdhaha iyo silsiladahan ay xirtaan iyo waa isu sursuran yihiin, mar bay isku dhegaan, markaasaa la kala bixin waayaa, saasay isugu dhegeen. Markaabay haddana wataqallasat calayhi, intii ay ahayd bay ka sii yaraanaysaa oo gacmihii bay ku dhegaysaa, markaasayna gacantu dhaqaaqi karin. Wadammat yadaahu ilaa taraaqiih, labadii gacmood iyo waxay isu geynee iyo kalxamihii bay isu geynee oo gacan u dhaqaajin karaba lama arko. Saasuu marka qofkii noqonaya. Qof marka wuxuu noqonayaa cawro ah oo bannaanka yaalla oo dagaal hadduu qabsado meel kasto waran looga dhufan karo, soo ma? Marka tusaalaha nabigu bixinayo, marka qofkan mutasadiqa ah kullamaa uu sadaqada hamiyo oo naftiisa shuxigeeda uu ka adkaado oo sadaqadii uu bixiyo, ajarkiina waa u badan, dembigiisiina waa la dhaafi. Ilaa sadaqadu waa saas, waa dahaara, dembigii bay ka dahireen. Xoolahana waxay u tahay dahaaray u tahay, dhowrtana waa tahayoo waa dhowri. Naftiisuna waxay ka caado yeelane inay had iyo jeeraale wax bixiso. Waxaa igu maqaalo ahoo sheekaa wadaadadu waayihii hore intay meelaha tuulooyinka iyo reer baadiyaha aadaan bay xoola ka aruursadaanoo wadaadada in wax la siiyo dadku waa Ilaahay bay ugu dhowaa jireen. Marka xoolaa loo yaboohiyey, nin baa marka wuxuu ku yaboohay ari, anaa intaa ku yaboohay. Mid walaalkiisahoo la joogay baa yidhi, war wuxuu sheegaya waxba kama jiraan, xoolo inkugu yaboohana ma haysto. Ul buu inta kula booday buu yidhi, bakhiil ari badan, arigaagii badnantadaad ku bakhiilay, makeyga yar baad usoo dhigatay, soo ma aragtid? Marka naftu waxay ka caado yeelan inay wax bixiso, wax bixinta u sahlanaan. Shaydaankii wax xusuusinayey, war waxaas baa jira, waxaas baa jira, waa ka adkaaday. Markaas wuxuu ka mid noqonaya kuwa Ilaahay u yidhi, waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Kii kale waa ku bakhiilay, ma naftiisuu ku bakhiilay mise cid kale uga bakhiilay? Waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsihi, waa naftiisa on.
Sababtay tahay daacadan aan anaga samaynayno nala amrayo, Rabbi waxba uma kordhinayso, macaasida iyaduna Ilaahay waxba kama dhibayso. Daacada iyadoo anaga maslaxa noo tahay, macsiyaduna anaga dhib noo tahay, soo ma? Marka tusaalahan marka waxaa loo soo qaatay qofka bakhiilka ah iyo qofka sakhiga ah. Ninna dirci waasica oo nabarada ka ilaalinayo, difaac uga aho gaashaan ah, gacantuna dhaqaaqayso oo horay iyo dhinac iyo dhinaca kale iyo dhinac kasta gacantu wax u ridi karto ayuu qabaa. Midna yacni dirci yar oo gaaban oo intan keliya ah oo xoog xumo badan ku riday oo gacmihii haysta, jasadkiisa intiisa kalena ay caari tahay, ay bannaan tahay, ee nabar kastahay meeshuu rabo uga dhacayana, kan bakhiilkaabaa la mida. Nacuudu billaahi min albukhl, nacuudu billaahi min albukhl. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.